أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa in islaamayaa. Dalka, dadka, diinta Allah inoo xasiliyo, quluubteennana Allah isu soo duba bililaahi kariim. Subax Ilaahay keena wax unbaa kaa yaabinaya, ila waa adduunya iyo xaalkeeda. Markii dad wax dadka maaragtay qaybta dhiman dhimanta ah markii loo dhiibo xil loo dhiibo, haddee qof aan kaamil ahayn oo aan dhammaystirnayn oo caqli ahaan, garaad ahaan, garasho ahaan ka liita markii wax loo dhiibo, waxa weeyaan bacaac macaacdaasay wada dhashaa. Dee wax wanaagsan ka sugi mays, waxqabad ka sugi mays, turaale ka sugi mays, daqnasho ka sugi mays. Waa waxa iska wada ciyaya sidii maaragtay idihii iska yeeraya. Waxaan ka wadaa mid waxaan arkay saddex digle ah oo boolis ah oo Baydhabo ka hadlaya iyo marxaladda ka taagan. Waxa Xasan Sheekh uu keenay dalkana ku faafinayo waa waxaa dhiman dhimanka ah. Waa sargaal. Fiiri, wuxuu xiran yahay waa tuute loogu adeego shacab iyo dal, loogu adeegayo diin. Iska dhaaf inuu ayaka wax taree, ayakiibu aflagaado ula soo fadhiista. Nin wax sheegaya oo wacyigelin wada ama wanaag ummadda u soo gudbinaya inuu iska dhigaya, ummaddiisiibuuna caayaya, u hanjabaya, kala soocaya, aflagaadaynaya. Balfiir, waxaa waa kuwa marka horeba qax ku yimid. Waxa weeyaan dameero xun haday ay saarteen, muxuu aha, joodari xun, qaxooda iyo islaamahooda iyo ha kaxaysteen say kusoo. Bal ninkaas caqliyadda uu ku hadlaayo fiiraad. Waxaasaa ummad la horgeynaya laleeyahay ee aan hadalna aqoon, ummadna aan xitaa war waxaa taagan xitaa ma suurayn karo. Muxuu ka soo dhayal dhayal bayba la tahayba xabadda ka socoto Baydhabo, dadka la'anaya, muxuu ahay, qaxa ka socda, waxaa laga dhigayaa wax oo macnaha aan waxba ka jirin. Ha iska tageen kuwa al raba, kuwa duurka ku jiray ahaayeen buu ku leeyahay. Fiir, waa Baydhabo hadda qaxaysa, ogow, oo xabad ka cararayso, maatadeedii iyo ilmaheedii iyo awlaaddoodii la baxsanaya ayuu wuxuu ka dhigayaa wax yaroo maaragtay kuwa dibadda jooga ee u tegaya islaamahoodii ah. Waa kuwaan ka dugsannay, waa kuwaan ka eriyanay. Wax ama waxbay soo kordhisaa haddaad shalay adigu ka eriday oo muxuu ahay Baydhabo adigu aad ka eriyato saa sheegaysa ay tahay. Dee ay adu ogsoonow, kuna jiifo, kuna soo jeed, ayakuna hadday kaa eriyayaan. Hadday waxbaan eriyey ay wax xal keenayso oo caqliyadda xun ee muxuu ahay Xasan ku soo shubtay ee kabaqaadka u tihiin oo guryihiinna aad ku gubaysaan ee Qabri Madoobe tunka looga saarnaaye fadlan ku shubada u ahaa, haddaad saraakiishiinnina asaa noqota, odayaashiinnina aan arkaaye oohinta iyo baroorta wax moodayey ee diifka daadinayay, waxaas haddaa caqliyad moodaan ee meeshu aabigu ka socdo, ee gardarradu ka socoto, ee dulmigu ka socdo, haddii la tilmaami waayo oo la sixi waayo, aflagaadadan aad hadda aflagaadoonayso, haddaa adigu maantay adoo muxuu aha Xasan dabada kaa wado, hanti qaran lagugu keenay, haddaad dad inaad awood meel uga saadhay aad u qabto, berri ku xisaabtan adaa Baydhabo ka bixi doona. Ku xisaabtan midda ayada. Adigu qof la keenay baad, ninna nin gurigiisa difaacanaya wa ee wax lagu soo waariday ka difaacanaya. Adiguna kuwa kabaqaadka u ahaa ee hooyada aabbaha Baydhabo gub ogolaaday baa tahay, dulli dulli dhalay baa tahay, gurigaaga gub ninka laga dhaadhacshay baa halkaasaad waxaad la soo taagan tahay. Muxuu ahay, kuwa qaxaya waxba igama gelin. Soo nin dhulka kula leh maaha, soo nin deegaanka kula leh maaha, soo nin muxuu ahay isku diintiin oo isku dhaliyatiin oo isku deegaantihiin soo maaha? Maxasan baa ku hayn karaa? Ku xisaabtama adiga Qabri Madoobe, Xasan intee inay hayn karaa? Waa idinka meediyaha ka wada calacalaye. Xasan intee baynu ku hayn karaa meesha? Salbalaar intee bayna hayn kartaa? Gardarrada Hawiye ee Baydhabo soo weerartay intee ina hayn kartaa? Dulmiga dowladda laga dhigaya intee buu ina hayn karaa? Waree, cadaalad haddii la waayo, nin walbaba xaniyihiisu fuulaya.
Haddii cadaalad iyo wax in la isla yeeshay iyo walaalow iyo aday kugu san tahay haddii la waayo, ee aflagaadadan iyo anaa ka dugsaday iyo anaa ka eryaday ay garasho inii tahay, dee sug, adiguna berri baa lagu eryaya. Saacadaa ka sug saacado, bal saad ku saaxan lahayd adiguna Baydhabo ee uga sii qudbayn lahayd ee dadka uga sii aflagaadayn lahayd baa lagaaga baahan yahay. Maalin walba hanjabaad, maalin walba waxaan ahayn ummaddii degaanka ilan lahayd inaad ku shabadaysaan, maalin Shabaab ku shabadaysaan, maalin aad tidhahdaan ayakii baa qaxaya, annagaa ka eryanay Baydhabo ka eryanay. War wax la keenay baad tahay. Raganimo aad leedahay haddaad adoo Raxweyn ugu shaqaynaya aad adigu aad wax ku dhacsan lahay, waxbay ahaan lahayd. Garashada Hawiye ee xabaalaha qufanaysa, qarannimada Soomaaliyeed la degtay yaa Baydhabo ku keentay ee xoolihii qaranka kugu soo horkacay. Dulmi baana lagugu keen, walaalkaa baana lagugu diray, degaankaagii baa saa u aflagaadaynaysa, leedahay anaa dugsaday, anaa maxaa eryi kartaa adugu? Dhaadhaankaa shisheeyuhu adeegsanayaan baa taan dal iyo dad mid kuwa aan u turayn ay adeegsanayaan cawaan ah. Dalkoodii bay qabuuraha ka fogteen, masaakiintoodii bay u turi waayeen, guryaha ay lahaayeen bay dadku sharciyada u lahaayeen bay baadayaan oy leeyihiin ama lacagaa nalaga siiya ama waa dubinaynaa. Kuwaasaa caqliyadooda waxay usoo waaridaysaa Baydhabo keenteen. Waxaasaad dowladnimo ka dhigaysaa, waxaasaad qarannimo ka dhigaysaa. Yaa kaa dhegaysanaya? Waxaa wax igula yeelay yaa kaa dhegaysanaya? Kii aad shalay ka dug aad bannaanka geysay, ma wuxuu hadalxumadan iyo afxumadan buu iyo walaaltinimo kaaga qaadanaya? Ma waxaana aflagaadadan iyo caydan iyo kuu soo dhawaynaysa qof walaalkaa? Ma waxaan baa wax daweyna? Ma waxaan baa shacbu shaqayna? Ma waxaan baa dowladnimo ah? Ma waxaan baa maamul ah? Waxaad la tegaysaan bal meesha fiir, waxaad u soo jeedinaysaan ummadda fiir. Yaad ka awood badantihiin? Ma awood baa lagu haysan karaa Koonfur Galbeed loogu shaqaynayo Muqdisho? Ma lagu haysan karaa? Waraa Muqdisho Soomaaliya oo dhan bay la degtay. Wax qarannimada ka dhaqaaqi laadahay waayag, waxa xoolihii hantidii Soomaaliyeed oo dhan ku maqan tahay waayag, waxa garaabi waayag, waxa dowladnimada ku ciyaaraya waa ayag, waxa cilladda iyaku ay leeyihiin dad kale u saariyana waa ayag. Qarannimada wada jirtaa loo dhiibay. Nin baa maskaxdiisa ku beddeshay, yidhi anigu saan raba ha noqoto, saan raba miyay ku haysan karaa? Saan raba miyay Soomaali isku raaci kartaa? Aan ku awood kugu hayso yaa yeelaya? Waxaa aan ku muquuniyo, aan ku caburiyo, anig tayda hay ka daba hadli, yaa yeelaya? Ma Soomaaliya halkaa soo gaari lahayd haddii iscaburin iyo qof inuu qof dulaysto uu ogolaanayo? Ma intaas ma 40 sanaan tii ku jiri lahayd? Waraa dulmiga dadka kala taga oo idabdarrada dadka kala taga oo waxaad wadaan dowladnimo iyo qarannimo iyo maamul ma ahee, miyirku ha inii soo laabto. Wax ay Koonfur Galbeed leedahay ayaa Koonfur Galbeed ka soconaya, waxa iyaku ay leeyihiin baana ka hirgelaya. Wax la soo waariday Koonfur Galbeed ka socon maaya, ka socon maaya. Meeshay doonaan laga keeno. Wax Koonfur Galbeed odayaasheeda iyo culummadeeda iyo shacabkeeda ka yimaado oo iyaku ay raalli isaga yihiin baa lagu maamuli karaa Koonfur Galbeed. Laakiin Muqdishoa layga soo dirirayaa, xabaalo quftaan ayaan ugu shaqaynayaa. Waxa weeyaan maalin walbana wiilal Hawiyaa oo ciidan qaran waaye la leeyahay inay aflagaadayaan Raxweyn baan Baydhabo ku haynaya. Waraa waxaad aragtay oo ciidamada lagu sheegayo ciyaalka maleeshiyada Hawiyo la geeyey Baydhabo 4 ilaa 9 waa aflagaadeeyaan, Raxweyn bay aflagaadeeyaan. Ma qarannimay sheegtaan? Awood baan ku qabsanay la taagan yihiin, meydkooda aan jiijiidnaa bay la taagan yihiin. Ma waxaasaa laisku xukumi karaa? Ma waxaasaa la ogolaan karaa? Nin adiga khayrkaaga inuu ku yidhaahdo maalin walba waan ku jiidaa, degaankaagina xoog baan ku qabsaday, qarannimona uu kuu sheegto, shaar qaranna uu kuu sheegto, waxaasaad adiguna labis u haysataa, dadkaagu aflagaadeynaysaa. Kabaqaad iyo kabaqaadku dhalay oo dulliga caqliyada aad leedahay ma ku qabsatid Baydhabo? Maad caqliyada aad leedahay ummad odayaashaadii iyo kuwa duurka ku jira maad kula hadash? Waa niman ilma adeeradahay oo deegaanka isla leedihiin. Intaad aflagaado iyo cay aad la taagan tahay, muxuu ahay, Baydhabo la dhex taagantahay, ma waxbaad ku haysan kartaa cay iyo aflagaado? Waxay kaa fogeysa mooyaane ma waxbay kuu soo dhaweynaysa? Waxaasaad waxaad ka dhigaysaan maamul ka dhigaysaa. Odagan uusa buurana iimaan kale abaad yaa Raxweyn. War Soomaaliya oo dhan bu wax u geli waayey, Marxaweyn bu wax u gelaya. Tii Soomaaliyeed lagu aaminay yuu qabrimadooba dudumiyey. Ma Koonfur Galbeed buu khayr u gelaya? Ma aragti Koonfur Galbeed buu wadaa? Waraa guryahooda fiiri nimankaan. Galmudug maxaa ka socda? Miyay isku dileen? Hawiye ma isku dilay muxuu ahay Galmudug?
Sulx bay ka samaysteen. War aan ilmaheenna badbaadina, dadkeennana ayaan isku layn. Maxaa idii diiday garashadaa idinku inaad samaysaan? Gurigoodaba iyaku way badbaadsanayaan, kaaga inay dabgeliyaan see u ogolaato usoo qaata, see u ogolaata? Isweydii qofka raxaweynkaaw. Kuwa kabaqaadka ah haddaanan raxaweyn laga qaban, oo weliba kuwa Muqdisho usoo horgalka u noqda aan qoorta laga jarin, oona kuwa maaragtay maalin walba raxaweyn aflagaadeynaya iyaka laga hormarin, wallaahi bilaahi tallaahi, raxweynay odayaashiinana kuwa ooyayay noqonayaan. Aflagaadada kuwaas dadkooda iyo dalkooda caayaya, ummadooda caayayana, sargaal bu wuxuu u noqonayaa Xasan Kabaqaad iyo Xasan buu kabaha u qaadaya haddaana arrintaa iyada laga hortegin. War ama maalin walba muxuu ahay, Soomaali baan maamaha u noqonaynaa miya? Koonfur Galbeed oo kaleeta, Koonfur Galbeed oo kaleeta noqon mayn. Maxaa idinka maamaha idinka dhigay? Waa dulligan hadda hadlayo kaleeto. Waa Axmed, muxuu ahay, qabri madoobahaas aad muxuu ahay ku daaban oday da'diisa oo kaleeto oo la gurigaaga gub, danta aan lahaa Soomaaliya kaa soo fushaday, ora gurigaaga gub. Waa waxaa dhaadhaamada oday dhan oo maslaxad iyo ummaddiisa inuu u kaca la rabay ayaa wuxuu leeyahay kuwa duurka ku jirow soo xarooda. Maxay ku soo xaroodaan? Waxaanoo kaleeta u imaan karaa dhahaya waan ka dugunna, waan eriyenne, waan eriyenne, miyuu lasugu imaanaya? Odayga bal u yeeraya nimanka duurka ku jira. Ma dulmigan kuwaan ay ogolaadeen ee nin kabaqaad inay u noqdaan oo gurigooda ugu shaqeeyaan, ummadooda ugu dhibaateeyaan, yaa kuwa dibadda jira ogolaanaya? 100% waxaa saxan kuwa duurka ku jira. Dullina waxaa ah kuwa maamul waxaan ahayn oo ayna isla lahayn, Koonfur Galbeed isla lahayn, ninka doonaya inuu nin asaagiisa ah ugu shaqeeyo gurigiisa ee wax ra'yigiisa iyo maskaxdiisa ka yimid aan ahayn. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed odayaasha calaacalaya, kuwa ooyaya, kuwaan saa saraakiisha isku sheegaya aflagaadoonaya, intaba waa in tilaabo laga qaada, intaba waa in tilaabo laga qaadaa. Waxa Muqdisho aragtideeda soo waaridaya ee rabshada keenay, walaa ma Baydhaba dhibaato ka jirta? Ninkii nin dila waa la dili jiray. Maantana intaasoo raxweynaa ku leecanaysa. Yaa keenaya kabaqaadkaa? Kabaqaadku dhalay oo aragti nin kaleeto wada ayaa keenaya, oo dulliga aan fakar iyo xisaabtan midna lahayn. Waxaasoo kaleta waxaa leeyahay ya saraakiil saddex xidigood baa ku taxan ninkaa. Dareeska uu qaba xitaa wuxuu ka turjumaya ma yaqaan. Markaas wuxuu leeyahay dad baan dugsannay, kuwaas waa kuwii baatadoodii iyo islaamahoodii baa ka daba tegaya. Waa Baydhabo oo dhan oo qaxaysaad. Bal waxaasa wuxuu lagu leeyahay mas-uuliyad loo dhiibaya, dadkiisa iyo dalkiisaba been ka sheegaya. Waayo kuwa kaadibiina alla kacabsi aan lahayn oo aan diin ku dhaqmin baa soo diray. Nidaamkoodii oo dhan waa waxaa wada sacsaca, wax walba ka been sheegaya. Ma ninbu wuxuu leeyahay ilmahaaga ha qaxsan? Ma difaac baa rabtay inaad ka dhigato maatada Baydhabada aad ku dagaalamayso? Duurka baa ugu tagtaa nimanka ayakaa jooge. Haddaad karti leedahay oo aad eryan karto, maa duurka ugu tagta? Waa adiga guryaha dadka ilmaha iyo shacabka ka dhiganaya, difaaca ka dhiganaya. Maa Baydhabo duleedkeeda aad isku haleeshaan rag? Maxaad dhufays uga dhiganaysaa Baydhabo, dulliyow? War waxaasoo kaleeto wada dhaadhaamada ah Koonfur Galbeed ay ka digtoonaad. Odayaasha xuxunka ee wada diiflayaasha ooyaya oohin loogama baahna Koonfur Galbeed. Wax iska dhicin bay u baahanta. Dulmiga dadka wada xaq iyo baadil ma sinna. War anigu tayda hayna ka dhex shaqayso, gurigaygana aan hagaagsado, aniguna xabaalaha kayga ka fogto. Adigu waxa aan gurigayga ku samaynayo xumaatada ah adiga aan maamulkaaga dhigo, cid laga yeelaya ma jirto, cid laga yeelaya ma jirto. Marka Raxaweyn ha iska dhiciso dulmiga dusha lagaga keenay, dulmiga dadkeeda lagu kala qaybinayo, dulmiga lagu soo waaridayo. Fidno iyo kaankaro iyo kansar waa Muqdisho. Siyaasiyiin male, culummo male. Culummadooda waa kuwaad arkaysaan maalin loo wada hadlaaya. Fiir, waa markii Muqdisho oo dhan xax laga siiyey oo meel u fiyow ayna jirin, ee shacabkoodii eber laga dhigay, ee guryihii laga dumiyey, ayaa sheekh wuxuu leeyahay sheekh baan ahay oo ummaddan u fidwoonayaayo waa xaaraan wax la wado. War xaaraantaada ma aqaanin. Ummad miyaa hadhay? Ma dad baa hadhay? Waxaasaa marka diin ahaanna kuwaasaa u matelaa. Siyaasiyiintoodana waa aragteen, odayaashooduna waa abaabul, dhallinyaradoodu waa Cabdiqaadir Boosaneere iyo Cabdulaahi Diifle iyo Bilaal Booyadda Xaark. Waxaasaa odayaa dhaqan dhallinyaradoodana ah, odaygooduna waa abaabul. Brofesoorkooda waa aragteen, Brofesor Xasan iyo kii xumaayo muxuu ahay Muqdisho. Anaa le qofkii ku yidhahdo hooyadaa baan kula leeyahay de wakaa garashada aad doonaysaan Soomaali in lagu hago. Caqliga noocaasoo wada bukaanka ah.
Oo aqoon-yahankooda iyo culummadooda aanay islaamin baa waxay doonayaan Soomaaliya fidnada ayaku isku hayaan inay meel walba ku faafiyaan. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay kuwa inooga badbaadiyo biidnillaahi kariim. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, odayaashaan wada dhareeraya, muxuu ahay, kuwa saraakiisha iyo ciidanka isku sheegaya kabaqaadka u ah Xasan, ha la iska dhiciyo, ha la iska dhiciyo dulmiga laga soo waariday Muqdisho ee aan qarannimada ahayn, ee aan wax lahaanshaha ahayn, ee aan wax la isla lahayn, ee cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyeeda ah. Ha la iska dhiciyo. Oo dhallinyarada Koonfur Galbeeday, dulmiga idinka keligiin laydinku hayo oo Soomaali muxuu ahay markay xaggay xagga u kala qaxaysayna cagta layni sii marinayay ee bakaaradiina lagu qufanayay ee cid idinkaga soo hoyatay ayna jirin, maantana dulmigii hore dulmi kaleta lagu dusha lagaaga sii saaray ee degaamadaada lagugu dulminayo. War ka dhiidhiya dal iyo dibad meeshaad joogtaan. Waa dulmi waxa socda, dowladnimo maaha oo qarannimo maaha oo deqnasho maaha. War mal Ilaah baa ku dhaashay, reer Koonfur Galbeedu, waxa Muqdisho ka taagan miyaan inii muuqan? Qof baa gurigiisa uu asagu iska lahaa, mulkiyadiisa aabbihii ka aabbihii ka dhaxlay, ayaa waxaa leeyahay lacag intaas bix, ma bixin waaye, waa laga duminaya. War waxaan waa gaangis, waa mooryaan, dowladnimo waxba kama yaqaana, qarannimo waxba kama yaqaana, waa dad maal raadinaya, iimaan kala aan dhargeyn. Marka reer Koonfur Galbeedow, dulmigan ka dhiidhiya. Odayaashan ooyayana, odayaal oohin uma baahnin, carada Ilaahay haynu ku dhacde. Oohin uma baahnin, wax iska dhicin baa loo baahan, oo dulmiga in layska wareejiyaa loo baahan, oo ka ku dulminaya inaad u sheegto inaadan dulmi qaadan karin, aadan cidna ka yeelin. War ma duyuusiin baa tihiin? See u oggolaan kartaa in gurigaagii iyo maatadaadii la qaxiyo, wax lagu ku soo waaridee loo qaxiyo? Hal qof hadduuna Raxweyn ka harayn, dulmiga ayaan la qaadan ilaa la ogolaado waxa lagugu samaynaya inay gardarro yihiin. Aragti adiga kaa timid oo Raxweyn ka timid oo maamulkeeda ka timid oo rabitaankeeda ka timid oo shacabkeeda ka timid oo odayaasheeda ka timid ilaa ay timaado oo isku maamushaan, idinka maamul inay noqoto. Laakiin waxa laydinku soo waariday marna ha qaadanin, hana yeelin, cidna hana ka yeelin. Aaway dowladnimadu? Aawo dowladnimada Xasan Turka ku sito oo soo doona asagoo ka yeelayo oo ilmihiisa ku faanayo oo muxuu asaga hantidiisa ku faanayo oo shisheeye uu ka ammaanayo? Aad shalay arkayseen Turki shay asaga iyo islaantiisa u ammaanayeen. Turki muxuu qabtaa? Dhibaatada uu Soomaaliya dhibbu ku soo galay, wuxuu yidhi waan u gargaaraya, walaaltinimo iyo islaamnima loo arkayay. Hadda ma islaamnimo ka shaqaynaya? Ma islaamnimo ka shaqaynaya? Mase kuwa tuuga oo gaangis ah ayuu la saftay? Waxaasaad doonaysaa inaad dhiiqadaas lugaha laysu gelinaya inaad ogolaataan oo laydinku soo waarido. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay kuwa munaafiqiinta ay inooga badbaadiso. Kuwa diin leh oo iimaan laho, ummadda Soomaaliyeed ay mid u tahay, u cadaalad samayn karaa oo ammaanada Islaamka ka nabadgeli karta, Ilaahay dalka inoogu dhiibo biidnillahi kariim. War waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Raaxaweyney, Koonfur Galbeeday, ka digtoonaada dulmiga. Kaa sidaa u hadlayana yuu nabad ku ladin, hadalkiisa jawaabtiisa ha helo. Waan islaamaya dal iyo dibadba meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.